Qaar ka mid a dadka ku dhaqan kaamanka barakacayaasha ee deegaanka Buurtinle ee gobolka Nugaal ayaa laga soo sheegayaa xaalad nolol xumo oo liidata, iyagoona ka codsaday dowladda federaalka iyo Puntland iyo hay-adaha deeqda bixiya inay gargaar ay la soo gaarto. Mawliid Maxamed Kowshin ayaa warkan Buurtinle inooga soo.
Warbaahinta SBC oo weli wado u kuurgalidda dadkii dhibanayaasha ahaa ayaa saaka booqatay kaamamka barakacayaasha degmada Buurtinle ee gobolka Nugaal oo ay soo wajahday xaalad nololeed oo aad u liidato. Intii aan ku jirnay u kuurgalidda xaaladda nololeed ee kaamamkaasi ayaan waxaan booqanay xaafado aan maalmahan dab shidan. Xaafadaha aan dabka shidan ayaa iskugu jiro dad waayeel ah iyo kuwo naafo ah iyo agoon oo aan haysan cid u adeegto. Ugu horeyntii waxaa SBC la hadlay guddoomiyaha kaamka barakacayaasha Kalkaal One iyo isku xiraha kaamamka barakacayaasha degmada Buurtinle iyo qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan kaamamkaasi ayaa ka hadlay xaaladooda nololeed.
Sano bay jidhaa meesha ay ku nooshahayna waa ujeedaan hoyga ay ku nooshahay. Wax daruuriya oo soo gaarana ma jiraan, cid u xilqabto aan rabbi ahayna ma jidho. Barakacayaasha dadka ku nool bay ka mid tahay oo dadkaas maaragtay ehelada baa wuxuun maaragtay maalinta wax helaan wax u soo magaranaysa u qoondeeya. Hoygeeda waa ujeedaan, waa buushkaas iyo bahalada issaarsaaran iyo biraha xunxunkaa. Haddee hay-adaha caalamka iyo adduunka iyo waxaa laga codsanayaa iyo dowladda Puntlandba dadkaas barakacayaasha oo degan Buurtinle ee hareeraheeda degan in dadka waxqabad loo qabto maanta muuqda oo lagu tayeysiiyo. Waxaan codsanayaa dad beeshina oo badan oo tiro badan baa meesha yaalyaala, dadka oo islaantaasu ka mid tahay oo kuwo kaloo hadda aan soo marray ka mid yihiin. Waxaan codsanaa curyaan bay leeyihiin oo kuwa naafaa bay leeyihiin oo kuwa aan waxayn bay leeyihiin oo kuwa aan maantay dabka shidan karin bay leeyihiin, dad kale u qaraamaan oo wuxuun siiyaan. Waxaan codsanaynaa dadkaas maanta in dowladda Siciid Cabdulaahi Deni uu maanta hogaaminayo inuu u arko dad aan wax aan la been abuurana, dad baahidaasu ka dhab tahay inay tahay oo ay u arkaan. Idaacadda SBC na ay tan iyo maanta ku dhex wareegaysay, khayr Allaha siiye. Waanu u baahnayn wax dadkaas macnaha u qareema oo tusa ama madaxweynaha ama wasiirada oo wasiirka arrimaha gudaha. Waxaan ka codsanaynaa in uu wax ka qabto baahida dadkaas haysa, isaga wakiilka ama mas-uuliyadda isagay saaran tahay.
Dad ka soo barakaca koonfurta, dad ay xoolihii dhaafeen oo cayr ah, dad iska muruqmaal ahaa waxba waayey. Dadkaas waxay haystaan lama arko. Hay-adda waxaan ka codsanayaa WFP inay ilgacal ku fiiriso dadkaas masaakiinta ah oo baahiyeysan.
Dhammaan halkaa waxaa degan 3000 oo qoys ayaa kaam Kalkaal 1 iyo Kalkaal 2 degan. Dhammaan kaamamkaas magaalada Burtinle waxa WFP ay ka qabateen ma jiraan.
Dadkii barakacyaasha baan nahay, xabadu keentada ahayd, ilmuhu waxbarasho la'aan iyo baahi baan haysa, jeed ma lihin. Gabdhuhu waxay noogu dhalaan ciridda.
Dadkan baahidoodu gaajo iyo wax walba bay u badan tahay iyo caafimaad xumo intaba. Dad badan oo xanuunsan baa jooga, aad baa loogu jiran yahay runtii. Wax og iyo wax u yimaada midna ma jiraan aan Ilaahay ahayn.
Dadkan biyo la'aan iyo abaar iyo cunto la'aan iyo intaba waa haysaa.
Intaa waxaan u sheegayaa caalamka iyo dadweynaha iyo wasiirada iyo madaxweynayaasha iyo xildhibaanada kulli intaba waxaan u sheegayaa dadkaas inay yihiin dad aad u jilicsan inay yihiin. Marka iyadoo ay taa tahay, caalamka waxaan ogeysiinaya waan u sheegayaa dadkaas in loogu eego ilga cartinimo.
Dadka ku nool kaamamka barakacayaasha ayaa iskugu jira dadkii ay soo barakicisay dagaaladii sokeeye ee ka dhacay Soomaaliya iyo qaar ka mid ah dadkii ay abaartii sima xoolahoodii dhaafisay iyo dadkii ka soo barakacay dagaaladii ka dhacay dowlad deegaanka Soomaalida. Dadkan ayaan haysan ilaa iyo haatan wax gacan qabasho ah dhinaca dowladda iyo hay-adaha caalamiga ah. Mawlid Maxamed Kooshin, warbaahinta SBC, degmada Buurtinle.